Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii xulashada lamaanaha, xirfadda xulashada lamaanaha ee noo socday. Waxaanu ku soo qaadanay casharkan casharkii ka horeeyey muhiimadda ay leedahay xulashada oo maareynta xulashada oo aanu soo qaadanay, annagoo kasoo hadlay dhowr xikaayadood oo luqadda Soomaaliga ama dhaqanka Soomaaliga uu leeyahay. Waxaan maanta gelaynaa xulashadii guurkii Soomaalidii hore. Sidaad la socoto, markaan leenahay guurka Soomaalidii hore, dadka Soomaalida waxay leeyihiin waqtiyo kala duwan oo la xuso. Waqti aada u fog oo aanan garan karin, waqtiya dhexe oo ugu dambeysay lixdamaadkii iyo lixdamaadkii wixii ka dambeeyey oo magaalooyinka lasoo galay intii la qaatay xorriyadda oo ay dadku magaalooyinka u soo badanayeen. Marka xulashada guurka hore Soomaalida weli baadiye iyo dhaqankii waa dhaqan yihiin, waana dhisan yihiin, laakiin waxaa saameeyey mar walbana sii saameyn doona nolosha teknolojiyada, casriyowga dunida iyo isku furanka, taasoo keentay qofka baadiyaha jooga maanta in uu update yahay ama uu la socdo waxa dunida ka socda, meesha awal ay iyaga laftirkoodu iyaga oo deris ah wax ka badan aysan ka war heli jirin. Marka guurka iyo dhaqanka Soomaalida hore markiiaan eegno, wuxuu ahaa guurku ama qaabka laysku guursado wuxuu ahaa tiirarka waaweyn ay ummaddu ku taagan tahay. Runtuna waxa weeye, ummaduhu maanta dhaqankooda waxaa abeys u ah qolo walba ama qoomiyad kasta habka ay u ilaaliyaan qoysaskooda oo ah meelaha tarankoodu ka soo baxo. Soomaalida markaad fiirisid, qaabkii la isku guursan jiray wuxuu ahaa qaab aad iyo aada u culus oo runtii laga fekero, waqti la geliyo, isla markaana aad iyo aad u ahaa muhiim ugu ahaa bulshada dhexdeeda. Dadka Soomaalida waxay ahaayeen raacato iyo beerafalato, intooda badanna waxa ay ka fekeri jireen meelay joogaanba habka guurka ay u geli jireen. Anugu marka hadda waxaan xoogga saarayo markaan dhaqan ka hadlayno, inta badan wuxuu ku saabsan yahay xoolaha raacatada, maadaama dadka Soomaalida ay u badan yihiin dad xool raacataa oo reer guuraa ah oo hadba meel dega lana socda xoolahaas iyo meeshii hadba ay ka heli karaan nolol oo dadka ay u hogaamin jireen. Marka guurku wuxuu ka mid yahaa tiirarka waaweyn ay dadkaasu fiirsan jireen, qiimeyn jireen, xulan jireen, isla markaana si wanaagsan oo wadajir ah wiilka iyo waalidkiis uga fakari jireen reerka ay ka guursanayaan. Haddaba waxaa jiray nidaam ay dadku u guursan jireen iyo qaabab ay dadku u fakeri jireen. Waxaa ka mid ahaa in gabdhaha laga doonan jiray deegaan ka fog deegaanka wiilku degan yahay. Tusaale ahaan, wiilku wuxuu baadi gooban jiray si uu wiilkiisa ugu sameeyo abti in uu raadiyo reere deegaanka deriska la-ah oo uu ka dhex baxo inta badan reerka isaga marka uu ka dhashay. Tusaale ahaan, haddaad fiirisid dadkii siyaasadda ku jiri jiray ee hore, aan kasoo qaadanaysay Maxamed Cabdille Xasan oo kale, meeluhu ka guursaday markaad aragtid Soomaalidii ka waaweyneyd, odayaasha ahaa dhaqanka, dadkii garaadyada ahaa, dadkii ugaasyada ahaa ee kale ayuu ka guursan jiray. Laba ujeedo waaweyn buu ka lahaa. Midda koowaad waxay ahayd inuu ciidan ka helo oo uu, maxaanku idhaahdaa, gaashaanbuur uu ka helo ciidan, maadaama uu horjeego qoys yahay ninkaasu. Qodobka labaadna waxay ahayd in uu ka guursanayay reer magac leh oo maamuus leh si uu wiilkiisu reer macno leh uu abtiyaal ugu noqdaan. Marka dadka Soomaalida ah waxay raadin jireen, ka fakeri jireen wiilka ama gabadha u dhalanaysa cidda abtiga u noqonaysa waa kuma ayaa la isweydiin jiray, taasoo keeni jirtay inay meel yare ka durugsan meeshay degan yihiin ay ka raadiyaan gabar. Gabadhan layskama raadin jirin ee waxaa la raadin jiray gabar ka dhalatay qoys caan ah, sida gabadhu inay ka dhalatay qoys geel badan leh. Geelu wuxuu u taagnaa maanta meesha maalku u taagan yahay dadka magaalooyinka jooga. Ninka guryaha fooqyada waaweyn leh ee maanta hantida badan ee businesska haysta iyo ninka geela badan haysta baadiyaha isku mid bay ahaayeen. Welina geela baadiyaha ninka haysta Waa nin maal leh, sababta geela qiimihiisu marna hoos uma dhaco, waa xoolo Ilaahay qiimo gaar ah u sameeyey. Diyada raggana iyada ayaa isaga ayaa lagu bixiyaa sida shareecadu ay goysay. Marka geelu wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha lagu faano ee dadka reemiyiga ahu ninba ninkuu ka geel badan yahay uu ka qiimo badnaa. Sidaa darteed sidoo kale waxaa laga dooni jiray gabadha ama laga baadigoban jiray qoys suldaan ah ama nabadoon ah ama abwaan ah oo gabya. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa dadku iskama guursan jirin ee hadday heli karaan halkaasay wax ka gooban jireen, hadday waayaanna meel kaloo ku dhowdhow oo ay ku qancaan ayay raadin jireen. Intaa ka sokow waxaa jiray waxyaabo ay ku goobi jireen dadkeennii hore guurka gabdhaha ay ku raadin jireen. Waxaana ka mid ahaa afar shay oo waaweyn oo saldhig u ahaa waxyaabihii ay gabdhihii hore ku xulan jireen raggii hore guursan jiray. Waxyaabo badan baa jiray, laakiin afartan qodob ayaa saldhig u ahaa. Qodob koowaad waxaa waaya xishoodka. Gabadhu waxyaabihii lagu xulan jiray ee lagu dooni jiray waxaa ka mid ahaa gabadhu inay xishoonayso, isla markaana inta badan xishoodkay dhaqanku wuxuu ahaa waxyaabaha waaweyn ee gabdhaha lagu eego. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa garaadka, aragtida gabadha, maxaanku yidhaha caqliga gabadha, fahamka gabadha, sida ay uga falcelinayso maxaanku yidhaha waxyaabaha waa arki doonaa. Waxaa ka mid ahaa waalidka dhalay ama waalidka gabadh dhalay oo runtii la eegi jiray gabadha waalidka dhalay waa kuma, su'aalo badanna la iska weydiin jiray inta aan gabadha la guursan. Sidoo kale waxaa jiray waxa la yidhaahdo dhaqaala abuurka gabadha. Dhaqaala abuurka markaan ka hadlayno, nolosha baadiyuhu waxay ahayd mid taf ah oo runtii aada u culus, taasoo u baahnay dadaal badan, soo jeed badan iyo shaqo badan oo ay gabdhuhu qaban jireen. Gabdhuhuna waxay ahaayeen udubdhexaadka dhaqaalaha baadiyaha markastoo laga fiiriyo, leannao baadiye ma oolin business, ma oolin. Waxa yaalay waxay ahaayeen xoolo iyo geedo ay xooluhu daaqaan, isla markaana geedaha laftirkooda ayaa laga samayn jiray waxyaabaha nolosha asaasiga u ah, sida waxa lagu noolyahay, waxa lagu cuno, waxa lagu seexdo oo dhan. Waxaasoo dhanna waxaa samayn jiray oo udubdhexaad u ahaa gabdhaha Soomaaliyeed. Marka culayskay hayeen gabdhuhu wax aan qiyaasi karna ma ahan, wax hadda aan ka fakeri kartid waqtigeennan dadka jooga, khaas ahaan kuwa hadda caqliga yeeshay ee dhallinyarada ah, hadday baaraan oo cilmi baaris ku sameeyaan hablaheenii hore shaqaday qaban jireen iyo say u shaqayn jireen, runtii waxay ku noqonaysaa wax weyn oo in daaha laga rogo u baahana weyihiin. Waxaan ku arki doonaa wax yar oo ka mid ah casharkeenna qaybaheenna afartan qaybood marka oo saldhig u ahaa habkii xulashada gabdhaha ee dadkeennii Soomaalideenii hore ayaanu gudageli doonaa, annagoo mid mid insha Allahu tacaala u dul istaagi doona.